Shir jareed oo maanta xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ay si wada jira ugu wada qabteen xogayaha guud iyo afhayeenka xisbigaasi Khadar Xuseen Cabdi iyo Barkhad Jaamac Xirsi Batuun ayaa faahfaahin ka bixiyey sababihii ka dambeeyey xadhigood iyo dhacdooyinkii kala duwanaa ay muddada ay ku xidhnaayeen xabsiga Mandheere ee gobolka Saaxil ay ku soo arkeen. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo sheegay inaanay baqdin gelin doonin xadhigga ay xukuumaddu ay kula kacday, islamarkaana ay mar walba u taagan yihiin sidii ay shacabka Somaliland u heli lahaayeen xukuumad u adeegta.
Inaan u mahadnaqo shacabka Somaliland meel kastoo daafaha dunida uu ka joogo, cid kasta oo qoraal noogu hiilisay iyo cid kasta oo qowlkoodaba noogu hadashay oo xadhiggii xaqdarrada ahaa ee nagu dhacay, ee sharciga baalmarsanaa, ee xasaanadda xisbinimada baalmarsanaa, ee taariikhda madow ku noqday dimuquraadiyadda iyo geedi socodka qarannimada Somaliland, inaan odhanno aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanana dareensiiseen runtii inaydun tihiin shacab calanka u sitaa inay dulmiga diidaan, shacab heegan u ah inaydun isbeddel samaysaan. Waxaan mar kale jeclaa inaan u mahadnaqo madaxda xisbiga oo halgan iyo hawl adag ka gashay sidii xorriyaddeeda dib aan ugu heli lahayn. Waxaan ugu dambeyn u mahadnaqayaa guddida iskeed isku abaabushay ee badbaadada Somaliland maanta ka shaqaysay, ee isugu jirta culimada Somaliland iyo ganacsatada, ee dhexdhexaadinta ka bilowday xukuumaddan magaceeda la yidhaahdo xadhig iyo xabad iyo xisbigayga Waddani. Waxaan idinku bishaaraynayaa xadhig iyo xabad ku boqon mayno. Sidii aanu u wadnay inaanu dulmiga uga hadalno, sidii aan u wadnay inaanu khaladaadka u sheegno, sidii aan u wadnay inaanu hawsha xisbiga u wadna baan u wadanaa. Ulajeedkuna ma aha Barkhad iyo Khadar baa xorriyadoodii helay. Ulajeedku waxa weeyaan muwaadiniinta malaayiinka korka u dhaafay ee maxaabiista ah ee xabsiyada ku jira inay xor noqdaan, inay xaqooda helaan. Ulajeedku waxa weeyaan suxufiga warkayaga qaadaya ee dunida u tabinaya xaaladda dalku ku sugan yahay in xorriyaddiisa la ilaaliyo. Ulajeedkaygu waxa weeyaan in bini aadamku maalinta hooyado dhashay xor bay ahaayeene intay nool yihiinna damaanad xornimo ay helaan.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Khadar Xuseen Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa fariin u diray taliyaha ciidanka booliiska ee Somaliland, isagoona ku eedeeyey inuu shakhsiyaad gaara u bartilmaameedsanayo si uu xilkaasi ugu sii nagaado. Waxaana ugu baaqay taliyaha ciidanka in muddada uu xilkaasi hayo uu kaga tago taariikh dhaxalgala, islamarkaana uu ku dadaalo sidii ciidamada mushaharka loogu kordhin lahaa.
Iyo habka la ii xidhay inay sharci darro ahayd qof ka doodaya ma jiro. Markii maxkamadda la gelinay booliisku wuu qirtay oo wuxuu yidhi duruuftuunbaa dee nagu markii nagu kaliftay. Laakiintiise markaa aan sharciga lagu dhaqmaynin, dadka dictatoriska ah ka hoos shaqeeya waxay u fakeraan waxa la yidhaahdo maxaa raali gelinaya, muxuu ku farxaya, muxuu hebel jeclaysanaya, muxuu hebel doonaya. Markaan waxaaban is idhi taliyuhu waana cusbaa, the myth of Hitler sidii oo kale ayaa wuxuu u fahmay oo u turjuntu u akhristay xadhiggaygu inay madaxweynaha raali gelinayso. Intii iiga baxday markii maxaan ku dhahdaa la magacaabay, social media aad baa loogaga hadlay, hadallo aad u wanaagsan baa laga hadlay. Waxyaabaha laga hadlay laga sheegay markaa waxaa ka mid ah tabliiq, inuu nin tabliiq ahaan jiray. Tabliiqu tayaaradii islaamiga ahaa ee soo jiray qaarba waxbay ku wanaagsanaayeen. Tabliiqu waxay ku wanaagsanayeen wax la dhahaa yaqiin. Dadka waxay dhisaan yaqiintooda dhisaan. Markaa dee malaha odaygu waa ilaabay. Waxaan kula talin lahaa inuu bal duruustii tabliiqa ku noqdo oo akhristo aayad qur'aan oo aada u cajiiba baa jirta oo suuratu Cimraan ku jirta, aayadda maxaan ku dhahdaa 25aad weeye. Aayaddaasi waxay tidhaahdaa: qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucisu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayru kullu. Aayadda macnaheedu waxa weeye Ilaahay baa mulkiga bixiya. Marka taliya dabagala waxaan u laharto Ilaahay baa qadaray inaad taliya noqoto.
Ilaahay baana qadaray inta aad taliyaha ahaanayso inaad dulmi geysato, inaad aniga i xidho, inaad madaxda xisbiyada xidho, in cid gaara aad taargadgarayso daba gasho, kuma sii haysan karaysid. Laakiin tiise maxaad ka tegaysaa inaad isweydiisaa muhiima. Maxay ayaad ka tegaysaa inaad isweydiisaa muhiima. Maanta booliiskeenu duruuf adag buu ku noolyo ka shaq, maxaan ku dhahday, oo uu ku shaqeeya. Askari $100 wax ka yar qaata, caruur leh, maxaan ku dhahdaa, nolol adag ku jira, dhaganugul oo fiican ku dhagaysanaya ayaad, maxaan ku dhahdaa, kugu ag xeeran oo Ilaahay mas-uul uu adiga kaaga dhigay. Kuwaa noloshooda inaad wanaajiso, u doodo oo wax u doonto, mushaharka in loo kordhiyo u doonto, noloshooda in kor loo qaada aad u doonto, taas baad sharaf iyo magac iyo, maxaan ku dhahdaa, karaamo ku helaysaa oo, maxaan ku dhahdaa, lagugu xasuusan doona.
Dhinaca kalena, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo hadalkiisa sii watay ayaa ka deeriyey goobaha jeelasha ee ku yaala dalka iyo xaaladooda caafimaad oo uu sheegay inay aada u liidato.
Waxa kale oo iyaduna run ahaantii muhiima, booliisku reform buu booliiskeenu u baahan yahay, in isbeddel lagu sameeyo u baahan yahay. Saldhigyadeennu waxa weeyaan kulligiin waa ka wada warhaysaanoo, yacni duruufta iyo sida yihiin, meel loo aanu qof ku noolaan karin inay tahay runtii way aad bay u caddahay. Waxaa jira inaanay nadaafadoodu fiicnayn, in xaaladoodu aada u xun tahay, in, maxaan ku dhahdaa, qofku marka la soo xidho ee la bahaleeyo waxaa condition dee meelaha sharcigu ka jiraan aanu ka hadlaya. Markan ma ka hadlaayo meel aanu sharci ka jirin, haddaynu ka sheekeynayno waa sheeko kale. Waxaa kow ka ah in qofkan la ogaado noloshiisa, qofku mu xanuunsanayaa, caafimaadkiisu muxuu yahay, muxuu leeyahay. Markaasaad ka fekerto halkeed ku xidhaysaa qofka. Dulmi meel kuma gaadho, cidina darajo kuma hesho. Taariikhda may dhicin qof intuu dad dulmay darajo iyo magac, maxaan ku dhahdaa, ku helay. Marka horta taa kow inuu wax ka qabto, magacna wuu ku helayaa, sharafna wuu ku helayaa. Laakiin tiise sharaf iyo magac kuma helayo inuu midka madaxweynaha uu ku shaqeeyo, ee inuu sharciga ku shaqeeyo ayuu, maxaan ku dhahdaa, sharaf ku helaya.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.